Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray darsigii ku saabsanaa almanduumatu almiimiya lilxaafid alxakami raximah llah. Sheikhu waxau uhi raximah llah: kada alkahanatu waltanjiimu inahuma kufraani qad cabasa binnaasi min qidami. Hore waxaynu u soo aragnay sheikhu inuu ka hadlay cilmulkalaamka iyo in la iska ilaaliyo ayuu ka soo hadlay. Nusuustii adilada waa in la cuskadaa aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, laakiin cilmiyada khilaafsan kitaabka iyo sunnada waa in aad iyo aad laysaga jiraa oo laga taxadiraa. Waxaanuu tilmaamay inuu falsafadda iyo cilmulkalaamka iyo shaki laga qaado qofkana markaa diinkii ay ka fasahaadinayaan. Culammadii iyo a'immadii horena ay ka digi jireen cilmulkalaamka, hadduu imaamu Shaafici yahay iyo hadduu imaam Maalik yahay iyo hadduu a'immada kale uu yahayba, dhammaan inay ka digi jireen culammadii salafku. Bale culamada qaarkood ay ku soo naqliyeen ijmaac ay kaga digayeen arrinkaas. Dadkii galayna caaqibadoodii iyo cilibdambeedkoodii inay noqotay inay markaa isku cilkaambiyaan oo ay markaa waxa weeye tilmaamaan arrinka noocaasa iyo dariiqa ay mareen inuu dariiq qaldan ah. Saxdu waxay tahay nusuustii adilada in laga qaato ictiqaadka. Cilmiyo kale uu ka digaayo oo iyaguna kitaabkii sunnada ka hor imanaya ayuu sheikhu ka hadlaya. Wuxuu ihi: kada alkahaanatu waltanjiimu inahuma, waa beytka 178. Kada alkahaanatu waltanjiimu inahuma kufraani qad cabasa binnaasi min qiidami. Saasoo kale waxa ahaatay oo cilmiyada aan fiicnayn noqonaya ee falsafadii cilmulkalaamka la midka ah, alkahaanatu cilmiga faalinta iyo watanjiimu cilmiga xidigiska. Innahumaa kufraani qad cabasa binnaasi min qiidami. Innahumaa labadaa cilmi kufraani waa laba kufri oo bimacnaa nooc kufriga ku sugan. Qad cabasa binnaasi min qidami, horay dadka ugu dheeldheeleen, bimacnaa u kharribeen baa looga jeedaa. Cilmiga kahaanada ama faalinta adiladu waa ka digaysaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laysa mina man tatayara aw tutayira lahu aw takahana aw tukuhina lahu aw saxara aw suxira lah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi nagama mid ah oo dayruu naga yahay oo dariiqa yaga iyo yacni markaa waddadayada fiican ma hayo ee waa ka baydha. Kii markaa wax baasaysta ama wax loo baasaysto, ama isagu faaliyo ama loo faaliyo, ama isagu wax falo wax sixra ama isaga wax loo falo, oo bimacnaa fal yidhahda ii sameeya oo loo sameeyo. Kullu daalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inaynay hadyigiisa iyo waddadiisa fiican aynay ku sugnayn oo dayro ay ka yihiin dayro. Waman ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku kastoo u taga Kaahin faaliye oo fasadaqahu bima yaquul, u rumeeyo wuxuu ku yidhaahdo, wuxuu u sheego rumaysta, faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa ka gaaloobay kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogay. Xadiiskaana culamada qaarkood waa taxsiiniyeen oo waa quweeyeen. Wa kadalika xadiis kalena waa la soo wariyey oo tilmaamaya: man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu aleyh wasalam. Ku kastoo Kaahin u taga ama curaafaysto oo rumaysto wuxuu ku yidhaahdo waa ka gaaloobay kii Nebi Maxamed lagu soo rogay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasna Imaam Axmed ayaa soo wariyey. Wa kadalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Xadiis kaloo Muslim saxiixa ku soo wariyey, nin kastoo curaafaysta u taga oo deedna wax su'aala faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu aleyh wasalam. Riwaayaadka qaar waxay ku darayaan fasa'alahu can shayin fasadaqahu lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, tasdiiqay ku darayaan, laakiin riwaayada markaa Muslim saxiixa ku soo wariyey fasadaqahu kuma jirto. Calaa kulli xaal adiladu waxay tilmaamaysaa nooc kufriga in lagu sheegay salaadda inaan laga aqbalayn, in lagu sheegay muddo yacni 40 habeen ah aan salaad laga aqbalayn. Riwaayaadka kale waxay sheegayaan hadduu rumaysto inuu markaa ka kufriyey kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogay. Marka nooc kufriga ayaa lagu tilmaamay. Hadduu si itlaaqa u rumaysto shaki waxaanu ku sugnay inuu milladda ka baxaayo, kufrigaasi uu yahay kii weynaa. Laakiin mas'ala mucayana hadduu u rumeeyo, ta noocaas ay culammadu ixtimaalka gelinayaan. Ma akbar buu noqonaya mise wuxuu noqonaya duuna daalik? Ma kufrigii weynida badnaa buu noqonaya mise kufrigii ka sokeeyo kufrun duuna kufrin ayuu noqonaya? Yacni taasay yani khilaafka gelinayaan. Ama hadduu marka itlaaqan u rumaysto uu is yidhahdo qeybkuu og yahay, waa takdiib lilqur'aan, qur'aankuu beeninaya. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa inuu milladda ka baxo, gaaloobay noqonaya. Hadduu yahay ninkaa faalyahay, Waxa soo socda waa ogyahay, waa sheegi karaa, waa ogyahay waxa soo socda, si itlaaqa uu yidhaahdo. Yani waxa weeyaan hadduu sidaa u rumaysto si itlaaqa, waxay noqonaysaa markaysaa inuu gaaloobayo, milladda ka baxayo. Mas'ala juz'iya marka uu ka rumaysto oo tani inay u waafaqdaa markaysa marka waxaa laga yaabaa uu saa leeyahay oo ictibaarkaa laga yaabo inuu u rumaysto, taasay culamada qaarkood khilaafka gelinayaan, ma akbar buu noqonayaa oo milladii bilkuliya uga baxaya mise bilkuliya uga bixi maayo. Marka waxa loo xafaaliyaa waa in la iska jiraa, waa inaan marka cilmi loo doonan si looga faa'iidaysto, ama la tacdiiminayo ama la weynaynayo ama leeyahay marka waxa weeyaan hana rumaysan hana beensan, laakiin iska weydiiya, ay saas tahay. Ya haddii qofka aan la ogeyn inuu Kaahin yahay oo la doonayo in la hubsado, xaalka caynkaasi wax waa la weydiin karaa. Yacni waxa weeye si loo hubsado loo ogaado ma Kaahin baa mise ma ah. Laakiin iyadoo la garanayo inuu Kaahin yahay, in marka waxa weeyaan markaa la yidhahdo waa laga faa'iidaysanayaa sidaa cilmi loogu doonto, ta noocaasi mid bannaan ma aha, waana dembi kabaa'iro weyn, yacni kufrina waa noqotaa. Shayga labaad ee uu ka digay waxay tahay waa cilmiga xidigiska, attanjiim. Xidiginta markaa la xidiginayo, ta noocaasina waxa weeye waa midaan markaa bannaanayn. Waxaana loo jeedaa yacni cilmu ta'siir baa loo jeedaa, cilmu ta'siir oo xidiginta waxaa loo qaybiya cilmu tasyiir iyo cilmu ta'siir. Marka cilmu ta'siirka arrinka ku saabsan waxay noqonaysaa waxa weye mid markaa yacni markaa cilmu tanjiim madmuuma weeye, waa kii la dhaleeceeyey, waana mid xaaraanan bannaanayn, waa min kabaa'iri dunuub. Cilmu tanjiimka la diidaayo culammadu waxay ku tacriifiyeen waa alistidlaalu bilaxwaal alfalakiya cala alxawaadis alardiya. Axwaasha falakigaa baa loo deliishanayaa dhacdooyinka arlada ka dhacaya. Taasaa waxaa la yidhaahdaa cilmu tanjiim almadmuum, cilmu tanjiimka la dhaleeceeyey. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man iqtabasa cilman min annujuumi iqtabasa shucbata min asixri. Ku kastoo ka dhimbil qaata cilmi xidigaha, ka soo dhimbil qaata, waa cilmu tanjiim, xidigis. Iqtabasa shucbata min asixri, wuxuu soo dhimbil qaatay qayb sixirka ka mid ah. Zaada, wuxuu kororsanayaa cilmu nujuumka maa zaada, intuu kororsaday cilmigii sixirka. Yacni waxa weeye zaada maa zaad, cilmu tanjiimkii waxa uga kordhayaa waa wax cilmigii sixirka uga kordhay, cilmigii sixirka wax uga kordhay weeyaan. Marka inay labadaas isku xidhan yihiin ayaa markaa laga qaadanaya, oo cilmu tanjiimku nooc sixirka ka mida uu yahay. Wakadaa faalinta wax la faaliyaa qudheedu nooc sixri waa soo galaa, oo dadka markaa waxa weye faalka aadka u yaqaanaa wakhtiyada qaarkood wax cunsur guurin la yidhahday sameeyaan ama mooromoorayn. Mooromoorayntaa iyo cunsur guurintaa iyo waxyaalaha ay samaynayaan waxay noqonaysaa waa nooc sixir ah, waa sixir weeyi. Marka waa laba kufri oo dadka ku dheeldheelay, yacni markaa weeyi, yacni saas weeyaan. Wuxuu idhi sheekhu raximahullah: kada alkahaanatu, faalintu waa saasoo kale oo markaa waxa weeye falsafadda iyo cilmulkalaamka sida loo dhaleecaynayo kale ayuu dhaleecaysan yihi, iyo watanjiimu xidigiskuba sida falsafaddu u dhaleecaysantu u dhaleecaysan yihi. Kada alkahaanatu watanjiimu, sida markaa waxa weeye saasoo kale weeyaan, oo sidaa cilmiga falsafadda loo dhaleecaynaayo ayaa cilmiga faalintu ay u dhaleecaysantah, iyo watanjiimu xidigiskuba. Waxyaalaha markaa waxaa ka bannaan xidigaha loo adeegsan karo jihooyinka in lagu garto iyo ashyaada noocaasa, iyada dhibi kuma sugna, wuu inoo sheegi doonaa ashyaada laga soo reebayo. Laakiin cilmu tanjiimka la diidaya waxay ku saabsan tahay in la yidhahdo xidigaha ayaa ficil laho, iyagu wax samaynaya, iyagaa markaa caalamkan maamulaya, say doonaan bay markaa waxaa samaynayaan. Taas waa kufri akbar, laba iskuma khilaafsana, oo waxa weeye khalqigii iyo iijaadkii iyo tadbiirkii iyo maamulkii ayaa iyaga la siinaya, khasaa'istii ilaahay baa iyaga markaa loo gaar yeelaya. Marka haddii la yahay iyagaa wax jirsiinaya, iyagaa wax maamulaya, iyagaa caalamka kala wada, sida iyagu marka waxa weeye ay u maamulaan bay u dhacaysaa, haddii la yidhahdo waa kufri akbar, laba iskuma khilaafsanaa. Haddii la yidhahdo maya, ilaahay baa maamulaya, ilaahay baana makhluuqaadka abuuray, ilaahay baa jirsiinaya, ilaahay baana maamulaya, umuurahana ilaahay baa qadaray, laakiin iyagu waxay u yihiin amaaraad iyo asbaab bay u yihiin iyo calaamaad, yacni siday noqonayso oo deedna laga garanayo siday noqonayso. Ta noocaasina waxa weye iyaduna waa ta madmuumka ee la dhaleecaynaya la diidaayo wey. Marka waxa weeye iyaduna waa nooc markaysaga kufri ah, waa tii marka anwaada ya asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun, fa ama man qaala mutirna binawi kada wa kada fadalika kaafirun bi mu'minun bilkowkab. Axaadiista waa tii ku soo aroortay. Marka kufriga waa lagu itlaaqa. Innahumaa kufraani, labadu waa laba kufri oo qad cabasa waxay ku dheeldheeleen, bimacnaa ku ciyaareen, binnaasi dadka, min qidami wakhti hore. Yacni waa kharribeen baa loo jeeda, caqaa'idoodii iyo ayay kharribeen.
Isnaaduhaa xisbu ibliisa allaciini kama mutuunuha akdabu lmanquuli min kalimi. Isnaaduhaa sanadkeedu waxaa loo jeedaa masdarka ay waxani ka soo fuleen, yacni xidigiska iyo faalka iyo yacni waxyaalahaas. Xisbu ibliisa waa yacni ciidanka ibliis wey, ciidanka ibliis baa u masdara oo waxaanay ka soo baxeen. Ibliiskaasoo allaciini ay ilmalcuuni kii la nacdalay ah, kama mutuunuhaa sida matniyadeeduba yacni waxa ay koobsanayaan markaa la sheegayo, akdabulmanquuli wax la soo raro kii ugu beenta badnaa weeye oo min kalimi odhahya ah. Yani wuxuu tilmaamayaa waxani waa wax shayaatiin xaggood laga keenay, waa cilmi shaytaaniya weeye ee cilmi marka waxa weeye wanaagsan maaha, yacni xidigiska iyo faalinta iyo waxyaalahaas. Isnaaduhaa sanadkeedu waxaa loo jeedaa masdarka waxani ka yimaadeene ka soo fuleen, xisbu ibliisa, ibliis guruubkiisa iyo ciidankiisa weeye. Ibliiskaasoo allaciini ay ilmalcuuni kii la nacdalay ah, kama mutuunuhaa sida hadallada ay koobsadeen ee matniyada ahi waa waxay koobsanayaan hadalladoodu, akdabulmanquuli wax la soo raro kii ugu beenta badnaa weeye oo min kalimi odhahya ah. Maa lituraabi wamaa lilghaybi yudrikuhu maa litasarufi waalmakhluuqu min cadami. Maa lituraabi maxaa u sugnaaday ciidda, wamaa lilghaybi ghaybkana maxaa u sugnaaday, yudrikuhu xaal markaa waxaa turaabka ama ciiddu ay haleelayso oo qeybka garanayso, yacnii iyagaa u qab u jeedaa, xidhiir ka dhexeeya ma jiru ka tilmaamaya. Maa litasarufi maamulkiiyo tasarufka maxaa u sugnaaday, waalmakhluuqu min cadami walxaal makhluuqaadkuba ay ka yimaadeen jiritaan la'aan ay ka yimaadeen. Yacni wuxuu tilmaamayaa marka la faalinayo sow waxyaalaha dadka qaar ka faaliyaan sow markaa ciidda inay layman ka jeexaan iyo wax la mida, iyo inay qururux soo qaadaan markayse marka waxaan yani ay ka faaliyaan iyo waxyaalo la mida. Marka cilmulgheyb iyo ciidda maxaa iska galay ama qururuxa iska galay? Sidee markaysaga cilmulgheyb ciiddu u haleelaysa ama loogu garanaya, ama sidee qururux markaysaga loogu garanaya? Maxaa tasarruf u sugnaaday makhluuqaadka la maamulayo? Yacni maa litasarufi, iyadoo makhluuqaadku cadam ka yimaadeen, see makhluuqaad u garan karaa tasarufku markaysaga siday yihiin markayna jirin? Tasarufka markaysa markaa xagu ka yimi, soo Allah ma jirsiin oo marka waxaweye ma maamulin. Yacni waxa weeye sida marka horeba markaa makhluuqaadka Allah u abuuray waxay ogaayeen iyo waxay markaa aynay jirin, ayayna marka dambena markaa wax maamula ay ka warqabaan aynay jirin. Ya waxa dhacaya ma oga, markay cadam ahaayeen miyay ogaayeen? Haddaba marka waxa weeye ay haddaba makhluuq noqdeen oo la abuuray dabadeedna waxa dhici doona ma ogo, kama warqabaan. Siday markii hore aynay u ogeyn bayn markana u ogeyn. Yacnii Ilaahay abuuray jir siiyey ayaa og waxay noqonaysa, shay walba ka warhaya. Maa lituraabi maxaa u sugnaaday ciidda, wamaa lilghaybi ghaybkana maxaa u sugnaaday, yudrikuhu xaal markaa turaabku ciidda haleelaayo, ya xaaluu haleelaayo, yacni iyagaa u qabu u jeedaa ama lagu garanayaa bay u jeedaa, yacni iyaga marka ayaa saa u qaba, laakiin miduu haleelaayo ma aha. Marnaba ciidi garan mayso cilmulgheybka, Allah mooyaane cid cilmulgheybka garanaysaa ma jirto. Waxa uu Allah yidhi: wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Yani waxa weeye Allah markaa cilmulgheybka Allah baa la gaara, laa yaclamuha ilaa hu. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ghaybka Allah oo keliya og. Maa litasarufi maamulkiiyo tasarufka maxaa u sugnaaday, waalmakhluuqu iyada oo walxaal almakhluuqu makhluuqu min cadami waayitaan uu ka ahaaday oo uu ka yimi, jiritaan la'aan uu ka yimi, jiritaan la'aan uu ka ahaaday uu ka yimi. Low kaanat iljinnu tadri alghayba maa labisat dahran tucaaliju asnaafan min alalami. Sheikhu waxau uhi raximah llah: low kaanat iljinnu jinku hadday ahaan lahayd tadri lghayba mid gheybka og, maa labisat may sugnaateen dahran wakhti dheer, tucaaliju xaalay markaa farsamaynayso oo markaa ay isku dayeyso asnaafan noocyaal min alalami, yacni markaa xanuuna, bimacnaa dhibaato ah iyo daal badan. Yacni jinku markaa hadday og yihiin gheybka, yacni rafaadka iyo dhibaatada kumay jireen wakhti fara badan. Wuxuu ku tilmaamayaa qisadii ku saabsanayd Nebi Sulaymaan geeridiisi. Falama qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ila daabbat alardi ta'kulu min sa'atah falama khara tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi alcadaabi almuhiin. Nebi Sulaymaan markuu dhimanayey, jinkii oo shaqaynaya ayaa Nebi Sulaymaan naftii laga qabto. Nebi Sulaymaanna waa taagnaa, ul buu ku tiirsanaa, dabeedna shaqadii ayuu eegaayey ay ku shaqaynayaan. Dabeedna isagoo sidii u taagan ushiina ku tiirsan Ayaa naftii laga qabtay. Muu dhicina, sidii buu u taagnaaday. Iyaguna waxay isleeyihin waa idin arkayaa, waa nool yahay, waa idin arkayaa. Dabeedna shaqadii bay markaysagaa muddo badan ka shaqaynayeen. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan sanad bay shaqadii wadeen. Markii dambe ushii aboor ku baxay. Aboorkii markuu ku baxay ayaa ushii markaa waxaa dabeedna markay daciiftay bay jabtay. Dabeedna sidii ayuu markaa ku dhacay. Markaasay waxay ogaadeen beri hore inuu dhintay. Intii hore waxay islahaayeen gheybka waa ogtihiin. Yaa falamaa khara tabayanat iljinnu, markuu Sulaymaan dhulka ku dhacay, jinkii waxaa u caddaaday ogaadeen an low kaanuu yaclamuuna alghayba ma labithuu fi alcadaabi almuhiin. Hadday gheybka ogaan lahaayeen, yacni markaa cadaabkan, bimacnaa dhibaatadan wax dullaynaysa ee daran, yacni kumay sugnaadeen. Intii hore iyagaaba istuhinsanaayo islahaa gheybkaa ogtihiin, laakiin markaasay xaqiiqsadeen inay geyb ogeyn, waayo kadeedka iyo dhibtaasay ka bixi lahaayeen hadday og yihiin. Sheekhu waxau ihi raximahullah: low kaanat iljinnu tadri alghayba, hadday ahaan lahayd jinku qaar gheybka og hadday ahaan lahaayeen, ma ahayne oo may ogeyne, maa labisad kumay sugnaateen dahran wakhti dheer, tucaaliju xaalay xaawilayso, isku dayeyso, ay farsamaynayso, asnaafan noocyaal min alalami, yacni xanuuna, daal iyo dhibaato ah. Ama annujuumu fa zaynun lissamaa wa rujuuman lishayaatiini tartan liistimaacihimi, kama biha yahtadi asaari liwijhatihi fi lbari waalbaxri xaysu asayru fi aldulami. Ama annujuumu, xidigaha miyaa, fa zaynun lissamaa, qurux bay samada u yihiin, wa rujuuman lishayaatiini, ganitaannay u yihiin shayaadiinta, tartan liistimaacihimi, yacni markaa eriis la eryaayo daraaddeed loo ganaayo, liistimaacihimi, dhegaysigooda ay dhegaysanayaan mala'ulcalaha ama malaa'igta ay dhegaysanayaan laga eryaayo, kamaa biha yahtadi assaari liwijhatihi, siduu markaa ugu hanuunayaba xidigaha assaari ka soconaya, liwajhatihi, yacni markaa jihadiisiiyo meeshuu u socdo ugu hanuunayo, filberri, yacni berriga gudihiisa iyo walbaxri, badda gudaheedaba, xaysu sayru, goortii socodku, fi dulami, mugdiyaalka gudihiisa ay ahaadeen uu soconayo. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa raximahullah waxyaalaha fawaa'idda ah ee xidigaha laga faa'iidaysanayo. Kow, wuxuu sheegay fa zaynun lissamaa, qurux bay samada u yihiin, samaa dunyaha. Shayaadiintana waa lagu ganaa oo waxa weeye waxaa lagaga celiyaa samada inay dhegedhegeeyaan ama mala'ulcalaha dhegaystaan. Waatuu Allah yidhi: walaqad zayanna asamaa'a addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Waxaanu qurxinay samaa'u dunyaha ayaanu qurxinnay, laydhadh baanu ku qurxinnay, xidigaha loo jeedaa. Wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin, xidigahaasna waxaanu ka yeelay waxyaalo lagu ganaayo shayaadiinta. Haddaba marka waxa waafaqaysay fazaynun markuu yidhi fazaynun lissama wa rujuumun lishayaaiin inuu yidhaahdo, laakiin naadimku wa rujuuman ayuu yidhi, laakiin sida kala fiicnayd. Ha yeeshee iyadana waxaa lagu tawjiihiyey in la yidhaahdo waa cala sabiili xikaayo, yacni wuxuu doonay aayadda siday ugu soo aroortay inuu soo qaato, markaa sidii buu ku xikaayooday. Xarakada xikaayaduna waa binaa, sidii baa lagu bineeya hadday markaa xarako xikaayo tahay. Marka waxay ka dhigan tahay kaannahu in la goday, laakiin waxa weeye markaa xarakada xikaayada ayaa sideeda loogu daayey. Marka labadaasba waxa lagu sheegay isku aayad baa lagu sheegay, walaqad zayanna asamaa'a addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Aayado kaloo lagu tilmaamayna waa jiraan, aayado kaloo lagu tilmaamayna waa jiraan. Waxaa kaloo lagu gartaa jihooyinka, wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun, xidigaha ayay ku hanuunayaan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wahuwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fii dulumaati alberi waalbaxr. Xidigaha waa ka yacni idinka yeelay mid idin sugan oo ku intifaacdaan mugdiyaalka berriga iyo baddaba, si ay ugu hanuuntaan oo ugu garataan. Qataada oo taabiciinta ka midii wuxuu yidhi: Ilaahay xidigahan wuxuu abuuray saddex arrin. Deedna saddexa aayaadka lagu sheegay ayuu sheegay. Dabeedna wuxuu yidhi kii markaa faman ta'awala fiiha bigayri dalika akhta'a wa adaca nasiibahu watakallafa maa laa cilma lahu bihi. Kii saddexdaa waxaan ahayn ka sheegaa waa gefey, nasiibkiisana waa lumiyey, waxaanu cilmi u lahayna waa isku kellifay. Saddexaasaa laynoo sheegay. Waxaa kaloo riwaayo kale ku daraysa inuu yidhi markaysagaa dad aqoon daran oo aan markaa sharciga Ilaahay garanayn ayaa waxay soo darrisiiyeen oo la yimaadeen faalin xidigaha ay ka faalinayaan, faalin xidigaha ay ka faalinayaan bay la yimaadeen oo soo darrisiiyeen. Xidig kastoo xidigaha ka midana dee wax waliba waa dhacaan. Markaasay odhanayaan xidiga caynkaasa qofkii aroostaa saasay noqonaysaa, xidiga caynkaasa qofkii safraa saasay noqonaysaa. Yacni mid walba waxbay ku gaar yeelayaan.
Xidig kastoo xidigaha ka midana mid cas iyo mid madow iyo mid dheer iyo mid gaaban iyo mid wanaagsan iyo mid qurux badan iyo mid fool xun, mid walba waa la dhalaa, waa dhashaa. Xidig marka waxaweye dadka markaa quruxda badan u dhashaa ma jiro, dadka wanaagsanuun qaar ay dhashaan ma jiro, dadka quruxda badan qaar ay dhashaan ma jiro. Waxa weeye xidig walba mid fool xun iyo mid qurux badanba waa dhashaa, mid dheer iyo mid gaabanba waa dhashaa, mid cas iyo mid madow iyo mid cadba waa dhashaan. Yani waxa weye wamaa cilmu hada anajmi wa hadihi daabati wa hada ataa'iri bishay min alghayb. Yani waxa weeyaan xidigan iyo daabaddan iyo shimbirkan la baasaysanayaa midnaba gheybka waxba kama ogaa. Ya Allahna wuxuu yidhi qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Haddii ciddii gheybka ay ogaan lahaydna Aadam baa ogaan lahaa buuhi. Aadamoo Ilaahay gacantiisa ku abuuray, labadiisa gacmood uu ku abuuray, malaa'igtana u sujuudsiiyey, uuna baray shay kastaba magacyadooda, ya uuna dejiyey jannada. Yacni haddana maca daalik markaysaga ma ogeyn waxa dhici doona, waxa dhici doona ma ogeyn. Hadday cidi ghaybka ogaan lahaydna jinkii baa ogaan lahaa goortii markaa uu dhintay Sulaymaan. Manay ogeyn oo kamay warqabin, ee sannad bay shaqaynayeen, yacni markaa shaqa dhibaato badan ka shaqaynayeen oo ay u qabeen inuu nool yahay Sulaymaan. Ama annujuumu fa zaynun lissama, xidigaha miyaa qurux bay samada u yihiin. Wa rujuuman lishayaatiini, shayaadiintana wax lagu gana ayay u yihiin. Tartan waxaa loo ganayaa eryis la eryaayo, liistimaacihim dhegaysigooda la eryayo, kamaa biha yahtadi saari, siduu markaa ugu hanuunaayo ka soconayaba xidigaha, liwijhatihi meesha uu u jeedo u socdo, yacni markaa ugu soconayo, filberri berriga gudihiisa iyo walbaxri badda gudaheeda, xaysu sayru goortii socodku fi dulami mugdiyaalka gudahooda uu ahaaday. Wannayiraani bixusbaani wadalika taqdiiru alcasiizi alcaliimi almusbiqi annicami. Wannayiraani labada markaa nuuraya ee iftiimaya waxaa loo jeedaa labada laydhanaya qoraxda iyo dayixu, bixusbaanin xisaab bay ku sugan yihiin, waa ku soconaya. Wadalika taqdiiru alcasiizi, kaasina Ilaha casiiskaa qadaraaddiisa iyo jaangoyntiisa weeyi, casiiskaasoo alcaliimi ka cilmiga badnaa ahaaday, casiiskaasoo almusbiqi kii markaa waxaa dhammaystirayay ahaaday annicami nicmooyin. Faman ta'awala fiiha hayra daaka qafaa maa laysa yaclamuhu fahuwa alkaduubu simi. Wuxuu uhi faman ta'awala fiiha, ku kastoo markaa ku awila, bimacnaa ku fasira ama ku macneeya, hayra daalika taas waxaan ahayn oo ashyaa kaloo aan saddexdii la soo sheegay ahayn ka sheega xidigaha, qafaa maa laysa yaclamuhu wuxuu raacay waxaanu garanayn oo ogeyn, fahuwa alkaduubu simi, waa kii markaa beenawaaska ahaa ee beenta badnaa weeye. Simi yacni markaa ku calaamadii inuu markaa been badan yahay, waxaad ku calaamadisaa been ku calaamadii. Kalmuqtafiina licubaadi alhayaakili fii caswi atasarufi waalta'siiri linnujumi, yacni kuwa xidigaha markaa waxaan yacni doonaya inay cilmi ka qaataan waxay la mid yihiin kalmuqtafiina sidii kuwii raacayay licubaadi alhayaakili, yacni markaa qalfoofyada markaa kuwii caabudayey raacayey, fii caswi tasarufi ku raacayey tasarufkiiyo maamulka inay u tiiriyaan, iyo wata'siiri saamayntaba linnujumi xidigaha inay u tiiriyaan, iyo walkaatibiina nidaaman fii cibaadatiha caqdan wa kayfan wa tawqiitan linuskihimi, iyo walkaatibiina kuwii qoraayey ayuu la mid yihiin nidaaman nidaam u qoraayey fii cibaadatiha cibaadada la caabudaayo, yacni markaa qalfoofyada, caqdan yacni markaa caqdan yacni ballan, xag ballan hadday tahay, wa kayfan iyo xag qaab hadday tahay, wa tawqiitan iyo xag wakhtiyeyn hadday tahay, mid walba nidaam markaa caynkaasa u qorayey. Linuskihimi cibaadada marka ay caabudayaan ayay ashyaada u qorayeen. Fadaa sucuudun wadaa naxsun wa talsamuhu kada wanaasabahu daa kam bikharsihimi. Fadaa sucuudun waa hadalladay odhanayaan ee sheeganayaan buu haddaba ka hadlaya. Markaasay odhanayaan fadaa sucuudun, kaasi waxa weeye waa mid markaa liibaan leh iyo marka waxa nasiib leh ama waxa weeye sacaado iyo wanaag buu leeyahay xidigaasoo kale. Wadaa naxsun, kanna waa nuxuus bay leeyihin. Wa talsamuhu yacni marka calaamadiisuna iyo laymanka marka waxa la sameeyaana kadaa saasoo kale u ahaada. Dalsamka asal ahaan waxaa la yidhahdaa hadalka aan la fahmayn baa la yidhahdaa. Markii dambena waxaa la soo qaatay calaamaadka iyo qoraallada markaysa la xarxariiqo ee aan la garanayn waxa looga jeedo. Wa naasabahu daa, kaasina munaasib buu yahay. Waa waxyaalahay odhanayaan kanaa munaasib u yahay, kanaa caynkan ku ah. Kan bikharsihimi, Fara badana markaysaga beentooda waxa ku sugani yacni badana. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa raximahullah, qoraxda iyo dayixu waxay ku socdaan xisaab bay ku socdaan, xisaab ayay ku socdaan. Ilaahay bay markaa u xisaabsan yihiin siday u soconayaan. Alshamsu waalqamaru bixusbaan, yani xisaab ayay ku soconayaan, waana munadam, maaha iska soo bixi maayaan. Ya marka labada nayiraanka waxaa loo jeedaa qoraxda iyo dayaxa. Marka xidigaha qofkii markaa ka sheega saddexdii aynu sheegnay ee nusuusta lagu sheegay waxaan ahayn, yani waxaanu cilmi ulahayn buu raacay. Hadalkii markaa Qataada oo taabiciinta ka mida ayuu markaa kuu tilmaamaya. Mar hadduu marka waxaanu cilmi ulahayn oo garanaya iska sheegayna, wuxuu noqonayaa beenawaas buu noqonaya. Wuxuu la mid yahay sida marka waxa weeye kuwii raacayey, kuwii marka waxa weye qalfoofyada caabudayey. Haykalku waxa weeye waa wax marka ay samaynayaan oo dee qalfoof oo kale marka weeye. Kuwii markay doonayaan xidigaha inay caabudaan ama malaa'igta caabudaan, waxaa jira wax marka asnaam bay samaynayaan qalfoofya ah oo muuqaal marka hadday doonaan aadami iyo wax la mida ay u yeelayaan. Markaasay waxay leeyihiin wuxuu ka wakiil yahay malagii buu markaa ramsi u yahay, waa rumuus. Shaygii maadaama aynay arkaynin marka malaa'igtii, waxay arkayaan bay doonayaan inay yidhaahdaan waxaasaanu markaa dee istixdaaraynaayo, markaysaa cibaadadii usii marinaynaa oo noocaas oo kale. Qaarkoodna xidigaha ayay markaysaa u qabaan inay tasarufka iyo tadbiirka iyo maamulka leeyihiin. Markaasaa dabeedna markaysaa waxyaalo arlada ku sugan oo ay sameeyeen ayay waxay leeyihiin ramsi waxay u tahay xidigii, dabeedna shaygii bay caabudayaan. Cibaadaduna waxay u qabaan inay u gudbayso, u tallaabayso xidigihii. Calaa kulli xaal, wax Ilaahay ka soo hadhay in la caabudaa dee maba bannaanaba, waa kufur akbar in cid kale la caabudaa. Marka kuwaas waxa weye waxyaalaha qalfoofyada ay samaysteen marka ku caabudaya kuwa raacay oo kaley la mid yihiin buu odhanayaa, xagga butlaanka ay kala mid yihiin. Oo in xidiga marka cilmi laga raadiye ma ah. Maxay kala mid yihiin? Tasarufka inay u tiirinayaan iyo saamayntaba xidigaha. Ya waxay kaloo la mid yihiin kuwii qoraayey, nidaam u qoraayey cibaadada markaysa markaa xidigaha la caabudaayo, yacni markaa ama hayaakisha la caabudayo, xidigaha la caabudayo waa soo gelaysa. Oo dee waxaa jira markaysa markaa qaar baa yani yidhi markaa kawaakib asabca ama xidigahaasoo kale sidaasaa loo caabudaa, sidaasaa la sameeya, caynka caynkan. Marka waxa nidaam iyo hab bay u dhigeen. Markaasay waxa weye waxay ku magacaabeen inay culum tahay iyo cilmiyo. Ya Ibnu Cabbaas wuxuu ina qawman yaxsubuuna abaajaad wayanduruuna fi nnujuum walaa araa liman facala dalika min khalaq. Wuxuu yihi dad baa waxa weeye waxay xisaabinayaan abjadyada, abjad hawas xutay ila aakhiri, abajaad, abjadyadaasay markaa xisaabinayaan, yani waa ka faalinayaan baa loo jeeda. Waxayna eegayaan xidigaha si ay uga faaliyaan. Uma ogi markaa inay cidda saas samaysaa wax nasiiba inay leedahay xagga aakhiro ay ku leedahay, ma ogsooni buuri, saasoo odhanaya. Waxay odhanayaan marka ashyaada waxa kan baa markaa saaciide leh, kan baa xidigan baa saaciide leh, xidigan baa nuxuusa, xidigan baa caynkana, xidigan baa waxaa munaasiba. Waxaa dhammaantoodna waa abaatiil. Ya nin baa gebiyo wuxuu sheegaya butlaanka ay baatil tahay xidigahaas markaa cilmiga loo doonanaya, intaa laynoo sheegay wax ka soo haray ama laga faalinaya xidigaha in laga faaliya inay baatilta u sheegaya. Markaasuu xakama almunajimu ana taalica mawlidii yaqdii calaya bimiitati algharaq, qul lilmunajimi subxata atuufaani hal wulida aljamiicu bikowkabi algharaq. Wuxuu ihi munajimka xidigiyihii wuxuu xukumay ana taalica mawlidii, yacni marka waxa weeye xidigii soo baxay markii aan dhashay, yaqdii calaya bimiitati algharaq, inuu igu xukumay gharaq inaan ku dhimanayo, qarqoon biyo aan ku qarqoomayo inaan ku dhimanayo, qaabka noocaasa inaan u dhimanayo inuu xukumay ayaa xidigiyuhu sheegay buuri. Markaasuu wuxuu ihi qul lilmunajimi subxata atuufaani hal wulida aljamiicu bikowkabi algharaq. Waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi ka xidiginaya, subxata atuufaani hal wulida aljamiicu, subxii tuufaanka biyaha badane arlada qarraqeen, qowmu Nuux la halaagayey ee arlada markaa buuraha ugu dhaadheer biyuhu kor mareen, arladii ma ay buuxsantay biyo ay buuxsantay, yaa intii doonta la saaray mooyaane wax alla wixii kale arlada ku sugnaa ee noolaha ay halaagsameen. Hal wulida aljamiicu bikowkabi alqaraq, dhammaantood ma waxay dhasheen kuwaas iyagaan isku cimri ahayn oo kala duwanoo nooc walba leh, oo bahalo leh oo dad leh oo ugaadh leh oo xoolo leh oo bahalo sare leh oo bahalo hoose leh oo shimbiro leh, yacni waxa weeye oo dad leh, yacni kulligood aynay isku wakhti aynay ahayn, maraatib kala duwan ahaayeen, da'da aynay isla ekayn, isuna dhoweyn.
Yani aad iyo aad ay u kala taganaayeen, dhammaantood ma waxay wada dhasheen xidigii qarqoonka? Hal hada macquul? Ya mid baa laga yaabaa 1000 sano inuu jiray, mid baa laga yaabaa inuu ku jiray marka waxa duuna daalik oo ku dhowaa, mid baa laga yaabaa maalmo inay udhexeeyeen, mid baa laga yaabaa bila inay udhexeeyeen, mid baa laga yaabaa sanawaad inay udhexeeyeen, qaar kalaa markaysa marka waxa yani qarniyaal udhexeeyeen, qaar baa toddobaadda udhexeeyeen. Yani waxa weeye intaasaa dadku saa isu daba yaallay, isu daba joogay, kulligoodma waxay wada dhasheen xidig qarqoon ya bay wada dhasheen. Marka waxa weeye waa baatil waxyaalaha noocaasi, waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: wanayiraani, labada markaa nuuraya ee iftiimaya, labada laydhanaya, waa qoraxda iyo dayaxe, bixusbaani, xisaab bay ku sugan yihiin oo Ilaahay ayay u xisaabsan yihiin say u soconayaan. Wadalika taqdiirulcasiizi, kaasina waa Ilaaha casiiska ee qaalibka qadaraaddiisii weeyi, casiiskaasoo alcaliimi kii cilmiga badnaa ahaaday, casiiskaasoo almusbiqi nicami, nicmooyinka dhammaystirayey. Almusbiqi nicami way isu idaafaysan tahay, waa ismu faacil loo idaafeeyey mafcuulkiisii. Faman ta'awala fiiha, ku kastoo ku macneeyo ku fasira xidigaha gudahooda hayra daaka, madkuurkaa lasoo sheegay waxaan ahayn oo saddexdii arrin ah, yaa wax ka soo hadhay intaa kii ku fasira, qafaa maa laysa yaclamuhu, wuxuu raacay waxaanu garanayn. Fahuwa alkaduubu, waa mid been badan weeye. Simi, yacni ku calaamadii inuu markaa waxba been sheegayo. Kalmuqtafiina, wuxuu la mid ahaaday sidii kuwii raacayay licubaadilhayaakili, qalfoofyada kuwa caabudaya raacayey. Maxay ka raacayeen? Yacni qolna kuwaasay caabudayeen, qolna waxa weeye way cilmi ahaan bay u raaceen, markaysa iyagu markaa may caabudin. Fii caswi tasarufi, tasarufkii inay u tiirinayaan, wa ta'siir iyo saamayntii linujumi, xidigaha u tiirinayaan, taasay markaa kala mid yihiin. Waalkaatibiina, iyo kuwii qorayay la mid yihiin, nidaaman, hab u qorayey, fii cibaadatiha, xidigaha caabuditaanka la caabudayey, xidigaha u celi, xidigaha caabuditaanka la caabudayey nidaam u qorayay, hab caqdan, xag markaa ballan ahaan, iyo wa kayfan, qaab ahaan, wa tawqiitan, iyo wakhtiyeyn mid walba, linuskihimi, cibaadadooda la caabudaayo ayay intaasoo dhan u samaynayeen. Markaasay ku leeyihiin markaa sida loola khitaabo xidigaha, sida loo yani waxaan loo sameeyo, xilligaa waxaa u sameeya, xilligan kale waxaa u sameeya, xilligan kale waxaa u sameeya, deedna saa uga faali. Yani abaatiil wey waxaas. Fadaa sucuudun wadaa naxsun, kaasi waxay leeyihiin waa sucuud, yani saacide iyo wanaag buu leeyahi kulaha, xidigaas waxay dhashaa waa saaciday leeyihiin. Wadaa naxsun, kaasina waa nuxuusoo shu'm iyo beluu leeyihi kuleeyihin. Waa abaatiil, wax wax ka jira maaha. Wa talsamuhu, calaamadiisuna kadaa, sidaa weeye. Wa naasabahu kadaa, waxaasina munaasib buu yahay ku leeyahy. Yacni waxaasoo dhan waxay sheegayaan waxyaalo aan sax ahayn. Ya kam bikharsihimi, yacni fara badanaa beentooda waxa ku sugani badanaa. Kharsigu waa beenta, kamna waxaa looga jeedaa waa khabariyo tagsiir baa laga tilmaamaya, yacni beeno badan bay markaa koobsanayaan baa looga jeedaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.